War waan idin salaamay. Kaftanka maanta waa runtiioo yar qaboojinayo, biyo isu raacinayo, laiskaga dejiyo. Waxaan aada ugu qoslaya on la yaabanahay, qosol gariir weeyaan, qosol luma yaala maanta, waa qosol gariiri. Waxaan aada ula yaabanahay nimanka ka ololeynaya Laascaanood ee dusheena inagu dul qaybsanaya dalkii. Kii weliba wuxuu ku ololeynayaa Ceerigaaba 2 wiig baa ku keenaya, mid kale odhanaya anugu 9 cishaa baan ku keenaya, mid kale wiig, mid baa 5 cisho soo gaadhaya. Waxaa lagu ololeynaya Ceerigaabo. Nimanka ka ololeynaya halkaa Laascaanood dusheena inagu qaybsanaya, dusheena dalka ku qaybsanaya. Xaggan kalena ninkii daneecedyuu ku dagaalamaya tarjeeyu qota, wuxuu og yahay in ka hortag ay leedo, ka dabatag aanay lahayn. Innaga xaggeennii miya? Dee horta ninkii madaxweynaha runtaa ahaa ee shaqaynaya wuu maqan yahay, shaquu ku maqan yahay. Ama hayna soo iibiye, ama buuraha ha u sahan tago, ama macdana soo iibiye, ama bananka ha soo iibiye. Horta ninkaas iyo gacanyarihiisaba waa maqan yihin. Ninkii kale meesha lagaga tegeyna, afhayeenkaa wuxuu u dhiibay warqad shalay uu leeyahay nabad baan ku baaqay. Meeshaana nabadima taalee, guluf baa yaalla, weliba dabada laga riixayo dowladda wadaan. Waxaa lagu taamayana waa Ceerigaabo. Deni wuxuu ka dagaalamayaa oo difaaca kaga jira waa dowladnimadiisa. Dowladnimadaas Puntlandna innaga waxay noo ahayd, ninkii garanaya caqli iyo meel fog ka fikraya waxbuu garanayaa, protection weyn bay noo ahayd. Oo waxaan ku idhi, haddii nabadda Puntland taale la waayo, waxay toos u saameynaysaa Somaliland. Waxaa halkaas soo gelaya waa argaxiso weyn. Murgow argixisada gobolka loo qoondeeyey Soomaaliya u qoondeysana waa Sanaag. Maalin kalaa garan doontaan hadalkayga. Ka hortag baana leeda, ka dabatag male argaxiso. In laga hortago mooyaane ka dabatag ma laha. Ninka warqadaasuu soo saaray nabadda uu sheegayo, ictisaamtina waraaqay qaybinaysa caawa, waxay leedahay masaajidada Britole ma garanaysaa ha laga taageero. Logow meeshaa la isku dilaya, xabaddu ka dhacaysa, geerida iyo dhaawacuba yaalla ee Dhahar, cid nabad ugu baaqsamaynaan arag. Maca sheekhumalkoodu indhaha laga qarsanaya. Innaga tale lagu khiyaamanaya waa tii Laascaanood lagu khiyaameeyeen. Ileen xoog laynagama saarin Laascaanood marka hore, innagaas waa laynagu khiyaameeyey oo dowladdeena waa la khiyaamay. Markan dambena barhkeen baa ku jiray badiyey. Maantana khiyaamada khiyaamadeedii bay wadaan, khiyaamo ba wax nagaga guulaystaan. Khiyaamada khiyaamadeedii bay doonayaan inay ku qabsadaan Ceerigaabo. Oo waa kaa kolla ay leeyihiin waxay noo maqan ninka la yidhaha Garaad Kulmiye. Markuu xaggaa tagana xaafadooda intuu la sharaabo odhanaya, annagu dee dagaalka nabadda waxaan ku jirnaa deegaanada, maamulada kuma jiro. Wuu ku khudbaday maalintii dhoweyto. Cadowgii guduhu isagoo wejiye badan buu beritola baaqay soo diraya. Waxaa taa igaga sii daran doorasho aan dhoweyn oo 5 sannadood oo dhowdhow ka hadhay ayaa Maxamuud Xaashi ka sheekaynaya. Markaasuu leeyahy abaal baan idinku leeyahay, Cigaal baan dhisoo, Muusaa dhisay, isaguu ka leeyahay waxba maad dhisina, naga tego. Waa laysii haystaaba, shan dambaa laysku sii haystaaba. Qolana aad naga tagtaa haysaa, qolana waad nasiinaysaa leeyahay. Ma innaga xilli doorashaba joogna? Inooma dhowo doorasha. Waxa lagu qarinayaa, waxaa lagu qarinayaa waxa weeyaan dalkaa dusheena lagu qaybsanayo. Hadduu Maxamuud siyaasi yahay daacada, kuwanu ku dhaliili lahaa maanta, isna wuxuu odhan lahaa maanta anaa difaacaya dalka iyo dhiiba. Inama odhanayo, inama odhan karo, waayo kuwa joogay isaga shidaalka isku kaalin baa lagaga soo shubay markay inoo imanayeen ee xisbiyada noqonayeen isku kaalin. Marka waa kaa ina leh kolba aabihii baanu saaxiib ahaan jirno, ina Cigaaliya aabahay walaalkay baa saaxiib ahaayo. Maantana wuxuu ku daray mar sheekadii islaamaha, wuxuu ku leeyahay Sheekh Isxaaq barigii hore inta halkaa la tago jilib weliba go'yaal cadad qaato ayaa fooxa la shidan jiro, sitaad la tuman jiray. War maxaa talaa lagu doonaysaa? Dalka mayaad madaxweyne ka noqotaad hunguri ka hayaae? Waa maxay sheeke islaamoodkaad ka sheekeynayso? Hadduu daacad yahay soo kamuu sheekeeyeen dalkan difaacay halka khayrkii ka leeyihiin Ceerigaabaan soo qabanaya, soo isna muu yidhahdeen Laascaanood baan soo celinaya? Dee ma odhan karo, kuma dhaco. Wax ku qaato caqli yeesha. Kuwan doorashada looga sheekeynayo, kuwa difaaca galay ele codku siin mayno, labadiinuba waa waalintii. Xarsina buug weyn nooga sheekeynayaa Cabdullah Abakor xayeysiin, Cabdullah Abakor rata fitrakayo Allah Markaan arkay, markaan qiyaasay, markaan caashaqay, marka ee qaarna inoo xayeysiinayaan. War ma adduun bugaag baynu joognay, adduun doorasho? Jawaabtu maya, waa maya. Wixii Liibaan ka sheekeynayay, biyihii laisku shiirinayay, sixirka bayna daaree maraa isfurdaamina sirkuu miir qabnee. Dal niman lagu soo duulay oo noloshoodii lagu soo duulay oo dalkoodii lagu soo duulay oo aan loo qarinayn waxba, waadax loogu sheegayo. Adduunka marka lagugu dhaga hadlo ee xanta lagaa qarsan waayo ma jirtid, xantiiba laynaga qarsan maayo, qof qof dhaamay naguma jiro. War sida kuma miir qabnaa isfurdaamino. Nimankii maanta ka sheekeyn lahaa ma nihi. Waxan meeshii lagu odhan jiray Booramana ragna guduhu joogaa, way buuxdaa halkaasay wallahi taagantay, qaarna bannaanka uga imanaya. Ta ka dhacdana haddaan laga hortegin maalin kale la garan doonaa. Kaftan waan idinku sheegay, waxaygu waa runtii oo aan soo yaro koobay oo soo dhaal xaqiiqa ah. Allahuma balaqtu.